Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa imtixaan u qabtay arday gaadhaya 700 oo arday, kuwaasi oo dhigta jaamacadda. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday imtixaanaadka dhammaadka semisterka labaad ee sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay oo tiradoodu ay dhan tahay 700 oo arday ayaa bartay sideed kuliyadooda kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay iyo kuliyadaha ay barteen.
Imtixaamaadku waxay u socdaan si habsami ah. Waxay socdaan muddo 4 maalmood ay hadda socdeen. Wuxuu soo bilowday 27-kii, wuxuu ku egyahay 6da bisha shanaad ayuu ku egyahay. Ilaa hadda wax caqabada ama turxaana oo naga hortimid ma jirto. Xafiiska imtixaamaadku aad buu mahadsan yahay, iyo shaqaalaha kaleete ee ka qayb qaadanaya iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda. Waxaan rabaa inaan kaloo halkan aan maaragtay ka sheego jaamacaddu, sidii uu inii sheegay xafiiska imtixaamaadku, jaamacaddu awal waxay ka koobnayd ilaa lix kuliyadood, laakiin semesterka hadda ah waxaa lagu soo daray laba kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadda engineeringka iyo kuliyadda educationka. Sidaas jaamacaddu waxay ku leedahay sideed kuliyadood: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda shareecada, kuliyadda social scienceska, kuliyadda business administrationka, kuliyadda luqada iyo macaahidka Doctor Axmed. Ardada marka jaamacadda semesterkan dhiganaysay guud ahaan tiradoodu waxay ahayd 699, 700 oo hal dhiman. Ardada imtixaanka u fadhiisatay ee digriiga ah keli waxa weeyaan iyo dibloomada hadda fadhida waa 564, siduu xafiiska imtixaamaadku idin sheegay.
Sidoo kale waxaa iina ka hadlay imtixaanaadka Sheekh Cabdiweli Xuseen Muuse oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo Cumar Cabdixakiin Axmed oo ah madaxa imtixaanaadka.
Imtixaankii nihaa'iga ahaa ama ugu dambaysta sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay, hadda gabagabada aynu nahay gabagabadiisii 2018, 2019. Ikhtibaaraadka ama imtixaanaadka nihaa'iga ah halkan kuliyadda Jaamacad Bari Africa waxa ay bilowday taarikhdu markay ahayd 27-dii bishii Abriil ama bishii afraad sanadkan hadda aynu ku jirno. Maalinka afraad ayayna halkan imtixaamaadku ay socdaan, insha Allahu tacaala. Isbuuc iyo maalmo ayaa loogu talagalay in imtixaamaadkaas socdaan.
Maanta waxaa maalinkii afraad noo maraya imtixaanaadkeennii Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo ama faraca Gaalkacyo. Imtixaanka oo noo soo bilowday 27-kii bishii afraad 2019-ka oo ku beegnayd maalin Sabti ah, maanta wuxuu noo marayaa maalinkiisa afraad oo ku beegan 30-kii bishii afraad 2019-ka. Alxamdulilah, imtixaanaadka waxay noogu socdaan si wanaagsan. Guud ahaan Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Gaalkacyo dhammaan kuliyaadka waxay gelayeen imtixaankii semesterkii labaad ee sana dugsiyeedkii 2018, 2019 ee ahaa dhammaadka sanad dugsiyeedkan. Alxamdulilah, imtixaanaadka waxay ka socdaan laba qaybood ama labada qaybood ee jaamacadda. Jaamacadda waxay leedahay campuska weynaa ee magaalada banaankeeda ku yaalay iyo sidoo kaleeto campuska labaad ee ku leedahay gudaha magaalada. Labada qayboodba imtixaanku waa uu nooga socdaa.
Waxaa iina dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi.
Waxaan dhigtaa kuliyadda Business and Management, semester 6 baanahay. Waxaa noo socdaa imtixaankii final examka, imtixaankii ugu dambeeyey sanad dugsiyeedka 2018, 2019, oo aanu maantay u faraysanayno. Maanta uu noo socdo. Maanta waxay noo tahay maalintii afraad. Runtii imtixaanku wuxuu noogu socdaa si qurux badan, qiimo badan. Ardaduna aad bay u diyaarsan yihiin. Wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad iyo reynreyn, maadaama ay soo gabagabaynayaan sanad waxbarasheedkii ay kusoo guda jireen muddada sanadka ah.
Aan anoo ka mid ah ardada sanadkan qalin jabinaysa ee kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo, imtixaankaas aan kala kulannay nidaam aad u adag, nidaam aad u habaysan oo ay jaamacaddu soo qaban qaabisay. Sidoo kale wuxuu sanadadii hore uga duwanaa imtixaankan, ayadoo sanadkii labaad ama imtixaankii labaad aan ku galnay campuska weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo. Waayadii hore waxaan ku geli jirnay qaybo kala duwan ee magaalada gudaheeda ka mid ah, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa noo suurtageliyey inaan sanadkii labaad ku galno campuska weyn ee
Social science, khaasatan maadada la yiraahdo community development. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan gelaya imtixaankii finalka ahaa ee year one-ka. Waxaa mahadda iskale Ilaahayga noo suurtageliyey inaanu maanta Aanu sii wadno ama aan sii ambaqaadno imtixaankeenii sanadkii koowaad aakhirkiisa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu noo yahay 3, waxaan rajaynayaa inuu noo dhammaan doono haddii Ilaahay idmo, soo Khamiista noogu eg.
Ilaahay subxaana watacaala baa ugu xamdinaqnaqaynaa sidan quruxda badan ee aan u dhammaysanay imtixaanka, yani u dhammaysan doona imtixaanka nooguna socdo nidaam qurux badan ay soo diyaariyeen Jaamacadda Bariga Afrika, Kuliyadda Shareeca wa Daraasaat Islaamiya, kambaskeenaan hadda. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala waa ugu mahadnaqaynaa.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.